Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi ikhtisaari ashariica, fi ikhtisaari wa tahdiibi ashariica. Kitaabu shariica oo iskale alimaam Abubakr Alaajuri Maxamed bn Alxusein raximah llah, oo dhintay 360 hijiradu markay ahayd. Kitaabkan waa kii lixaad ee silsiladeenii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay oo cashirkanu ka bilaabanaya baabu dikri maa fadala allahu caza wajalla bihi nabiyana sala allahu alayhi wasalama fi ddunya min alkaraamaati cala jamiici alanbiyaai calayhim asalaatu wassalaam. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay dikri maa fadala allahu bihi caza wajal, Ilaahay wixii uu ku fadilay, ku karaameeyey, dheeraad uu ugu siiyey dadka uu la dheeraa sala allahu aleyh wasalam fi dunya, adduunyada, oo min alkaraamaati karaamooyin ah, waxyaabaa Ilaahay ku maamuusay, darajooyinka Ilaahay uu ku fadilay nabiga calaa jamiici alambiyaai, ambiyadoo dhan uu kaga fadilay, kaga maamuusay, calayhim asalaatu wassalaam, naxariisii nabadgeliye korkooda ambiyada dhammaantood ha ahaatee. Halkani waa waxaa loo yaqaana khasaa'ista nabiga sala allahu aleyh wasalam, qaybo ka mida ee adduunku Ilaahay ku siiyey. Abwaab dambana waa ku arki doonaa qayb khasaa'is ah oo Ilaahay aakhira siinayo. Khasaa'istii ambiyadu la dheeraa Ilaahay gaarka u siiyey qaybo ka mida oo makaanka, makaanada iyo darajada Rabbi agtiisa uu ka leeyahay tilmaamayo wey. Can Xudayfata, waa Xudayfata bn Alyamaani radia allahu canh, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: fudilnaa, waana la fadilay, cala annaasi dadka, bihalaatin, saddex. Waxyaabaha nabiga lagu fadilay ee halkan lagu sheegayo waa fadli isaga marka la siiyey ummaddiisana ay helayso marka ay raacdo, ama ka mid noqonaya waxyaabaha inay rumaysan laga doonayo. Xadiidkan wuxuu ku sheegay saddex. Jucilat lanaa, waxaana looga dhigay, alardu, dhulkii, kulluhaa, dhammaanteed, masjidan baana looga dhigay, oo salaaddii iyo cibaadadii faradka ahayd meel kastoo dhulkaa ka mida waa ku tukan karaan. Walidaalika ay riwaayaadka qaarkood ahaayeen ama inoogu iman doonaan, meel kastoo qofka muslimka ay salaad ku qabato wuxuu ku tahaaro qaadan lahaana waa haystaa, meeshuu ku tukan lahaana waa haystaa. Meelo gaara keliya maaha. Waad aragteenoo dadkan diimaha kala raacsani meeshii ay ugu talagaleen ee kaniisadii iyo biicadii iyo unbay kaga ansaxaysaa. Wa jucilat, waxaa lanooga dhigay, turbatuhaa, ciiddeeduna, lanaa, annaga ummaddan haddaan nahay, tahuuran, mid lagu dahaaro qaatana looga dhigay. Dhulkoo dhan waa wada masjid lagu tukan karo, ciiddana waa lagu tahaaro qaadanayaa, waa lagu boodhaysan ama gabagabaysanaya tayamum. Dabcan shuruuddiisii marka la ama biyo la waayo ama qofku isticmaali kari waayo iyo wixii lamida. Xadiidkan Xudeyfa waa xadiidkay fuqahada shaaficiyada iyo u daliishadaan tayamumka ciiddu inay shardi tahay, oo ay dhahaan axaadiidta itlaaqday kanaa khasisaya. Wajucilad, waxaa laga dhigay, sufuufunaa, sufuuftayada, waa salaada la tukanayee, ka sufuufi almalaa'ika, malaa'igta sufuufteeda oo kalaa laga dhigay. Wa utiitu, waxaa lay siiyey, haaulaa'i al aayaati, aayaadkaas, min aakhiri suurati albaqara, Baqara aakhirkeeda ah, waa labada aayadood u dambeeye, min kanzin, kayd baa layga siiyey, taxta alcarshi, carshiga ka hoostiisa ah. Kayd tartaca carshiga hoostiisa Ilaahay uu ku xifdiyey oo uu ku qariyey ayaa layga siiyey. Lam yucta axadun, lama siinin, minhu, kaydkaa, qable, aniga hortay waxba lagama siinin oo looma furin. Walaa yucta axadun, qofna la siin dooni maaye, bacdi, aniga gadaashiisa, minhu, kaydkaa taxta alcarshiga, cid iga dambaysana la siin maayo, oo nabiba kama dambeeyo, oo khasaa'ista inay ka mid tahay waa inoo iman doontaa. Saddexdan, saddexdaba waa saddex ummaddu ay ajir ka helayso, Midna takhfiif iyo taysiirka shariicadan ah Ilaahay uu fududeeyey, midna sida malaa'igta u safta la yidhi. Labadan aayadoodna min kanzin taxta alcarshi laga siiyeyna ay fadligooda helayaan. Waa saddex khasaa'ista nabiga ka mida sala Allahu aleyh wasalam. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasul sal slam qaala, wuxuu yidhi: fudiltu, waxaa la iga fadilay, cala alambiyaai, ambiyada, bisittin, lix. Hal mid baa kaga jirta lixdii. Marka saddexdii hore iyo shan halkana sideed bay noqon doontaa. Kow, uctiitu, waxaa lay siiyey jawaamica alkalim, kelimada kooban oo macno weyn leh. Oo nabiga waxyaaba ilahay siiye waxaa ka mid saxsan hadal kooban, jumlo yar ah, erayo kooban oo macno weyn oo fara badan xambaarsan. Wa nusirtu, waxaa laiigu gargaaray, birucbi, cabsi iyo argagax layga cabsado, oo waxaa inoo iman doonta masiirata shahrin, bil in loo socdo markaan u jiray inay sii cabsadaan oo ay sii baqaan. Saddex, wa uxillat liya, waxaa la ii baneeyey, alghanaa'imu, khaniimada dagaalka ayaa la ii baneeyey. Ummadihii hore dab baa soo degi jira oo cuni jiray. Wa jucilat liya alardu, dhulkii waxaa layga dhigay tahuuran, mid lagu dahaara qaato, iyo wa masjidan, mid lagu tukado. Kaasi waa xadiidka hore ku jiray. Wa ursiltu, waxaa la ii diray, ila alkhalqi, khalqiga, kaafatan, dhammaan baa la ii diray. Nabi kastana ummaddiisaa si gaara loogu diri jiray. Wa khutima biya, waxaa la igu gebagabeeyey, annabiyuuna, nabiyadaa laigu gebagabeeyey. Wa khaatama annabiyiina tii Ilaah yiri weeye. Shantaa cusub ee xadiidkan Abi Hureyre sheegay, markaad wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran ka reebto saddexdii hore, laakiin aad ku darto, waa sideed. Wa can Abi Umaamata radia Allahu canhu ana nabiy Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, Rabbi subxaanahu wa tacaala, fadalanii, wuxuu iga fadilay, cala alambiyaai, ambiyada, ow qaala, wuxuu yihi, ummatii, ummadayda, cala alumami, umamka kale, biarbacin, afar. Afartani wax cusub kuma jiro, waa afar ka mid ah lixdii hore xadiidka Abi Hurayra, mid ka midana xadiidkii Xudayfana waa ku jiray. Arsalanii, wuxuu ii diray, alnaasi, dadka, kaafatan, dhammaantood. Nabi kastana yubcathu ilaa qowmihi khaasatan baa loo diri jiray. Wajacala alarda, arsalanii ila annaasi kaafatan buu Ilaahay ii diray. Wajacala alarda, wuxuu ka dhigay, kullahaa, dhammaanteed, liya, lii aniga, masjidan, meel lagu tukado, iyo wa tahuuran, mid lagu tahaara qaato iiga dhigay. Tani labadii xadiidii horeba waa ku jirtay. Fa inamaa adrakat irajula, meel kastoo ay ku soo haleesho, min ummatii, qofkaasoo ummaddayda ka mida, assalaatu ku soo haleesho, fa innahu masjiduhu weeye, wa cindahu, wuxuuna haystaa, tahuuruhu, wuxuu ku tahaara qaadan lahaayoo ciiddii ah hadduu biyihii waayo ama aanu isticmaali karin. Wa nusirtu, waxaa laigu gargaaray, birucbi, argagax, cabsi layga cabsado, argagaxaasoo yasiiru, soconaya, bayna yadaya, hortayda, masiirata shahrin, bil in loo socdo. Qudifa, waxaa lagu tuuraa rucbiga iyo argagaxaas, fii quluubi acdaa'i, acdaadayda qalbigoodaa lagu tuuraa, markaasay wada cabsadaan oo iga cararaan. Uxillat lii, waxaa la ii baneeyey, alghanaa'imu, khaniimooyinkaa la ii baneeyey. Afartuba xadiidka Abi Hureyre horey ku jireen. Marka majmuuca baabkan uu ku sheegay waa sideed khaslo oo si gaara nabiga loo siiyey oo ummadihii hore aynan la lahayn. Khasaa'is badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo culummadu kutub ka qoreen. Karaamaadka adduunka lagu siiyey bay ka mid ahayd intani. Waxyaabaha dalaa'ilu nubuwada qaar inoo iman doono, dee karaamaadkii Ilaahay iyo mucjizaadkii nabiga siiyey sal ly slam waa inoo iman doontaayee, baabkani wuxuu khaas ku yahay inta isaga lagu gaar yeelay. Kadib mualifku wuxuu yihi: baabu dikri dalaa'il nubuwa. Wuxuu Wuxuu kuse baabkani ahaa baabu dikri dalaa'ili nubuwa, nabinimada astaamaheeda iyo waxaa tusayay sheegistooda uu baab yahay, oo mimaa shaahadahu saxaabatu, waxay saxaabadu arkeen radia allahu canhu min annabiyi ay ka arkeen sala allahu calayhi wasalam, oo mimaa khasahu bihaa wuxuu ku gaar yeelay ah mawlaahu alkariim, allihiisii kariimka ahaa ee sharafta iyo deeqda badnaa. Tanna waa kuwa saxaabadu ay arkeen oo karaamaad iyo mucjizaada oo ka mid ah waxyaabaha ay ku aqoonsadeen, kusii yaqiinsadeen nabiga alai sl slam nubuwadiisa, karaamada ilahay agtiisa uu ku leeyahay iyo inuu run yahay risaalada uu sheegay. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu oo nabiga khaadimkiisa qaala wuxuu yidhi: qaala Abuu Talxata yidhi liummi Sulaymin. Ummu Sulaym waa Anas hooyadii. Anas aabbihii isagoo yar buu dhintayee Abuu Talxana waa ninkii saxaabiga ahaa ee Ummu Sulaym guursaday, Anas adeer ahaan ugu aadanaa. Adeer aabbihii la dhashay ma ahayn, laakiin adeer hooyadii qabuu ahaa. Laqad samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abuu Talxa, sawta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, codka iyo hadalka nabigaan maqlay, daciifan xaalu yahay mid hooseeya. Riwaayadka qaar acrifu fiihi aan ka garanaya aljuuca, gaajo inay hayso, gaajo adag haysana codkiisaan ka garanayaoo hooseeyaan arkay buu yidhi, oo codka iyo hadalka uu dhibayo. Fa hal cindaki, ma haysaa, min shayin, wax la cuna ma haysaa, Umu Suleymi? Qaala waxay tihi: nacam, haa. Fa akhrajad, waxay soo bixisay, aqraasan, jabab kibis ah oo min shaciirin ka samaysan bay soo bixisay. Uma akhadad, waxay qaaday, khimaaran lahaa, khimaaran waxay isku dadoo lahaa ay lahayd, garbasaar oo kaleeta ama go' ahaanoo ay isku dadi jirtay bay soo qaaday. Fa lafat alkhubsa, kibistii bay ku duubtay, binisfihi, nuski. Warada'atnii, waxay ihuwisay anigoo Anasana igu daday, binisfihi, qaybtiisii kale. Waa ilma yar, wiil yar waaye. Marka go' iyo garbasaaray lahayd bay inna maradii ugu duubtay, inna ku daday oo hoosta inuu gashadoo qariyoo nabigu hooshoos ugu geeyo. Uma akhadad, waxay qaaday, khimaaran lahaabay qaaday oo falafat alkhubsa binisfihi warada'atnii, waxay igu daday, binisfihi, qaybtiisii kale. Uma arsalatnii, way ii dirtay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ii dirtay tiri uge. Qaala wuxuu yihi: fadahabtu, waan tegey, fawajadtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaan ka helan ugu tegey, fi lmasjidi wa macahu nnaasu, dadkiina ay la joogaan, keligii maaha, waa la buuxaa meesha. Fa qumtu calayhim, waan kor istaagay. Dee waxhoos ugu gee baa la yidhi, meeshiina waa fagaare. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: Abuu Talxata, Abuu Talxa miyaa arsalaka ku soo diray? Fa qultu, waxaan ku yidhi: nacam, haa. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi liman macahu, dadkii la joogay: quumuu, istaaga, ina kiciya. Qaala fantalaqa, waa soo dhaqaaqay, gurigii waa soo aadayba. Fantalaqtu, wantalaqtu, waan soo dhaqaaqay anu waa soo tegay, bayna aydiihim, hortooda waan ka soo horreeyey, xataa ji'tu, ilaan uga imid Abaa Talxata, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Waxaan yiri nabigii iyo dadkoo dhan baa soo socda. Fa qaala Abuu Talxata wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, qad jaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa yimid, walaysa cindanaa, mana hayno, min altacaami, cunto, maa nutcimuhum, dadkanoo dhan waxaan siinana ma hayno. Fa qaalad waxay tidhi: allaahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa baa inaga yaqaan. Faintalaqa Abu Talxata, waa tegey, waa soo baxay, xataa laqiya rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi uu la kulmay, uu soo baxay, wuu soo dhoweeyey, bannaanku kaga hor yimid. Fa aqbala rasuulullahi sal slam, rasuulka ilaahay baa yimid, wa Abuu Talxata la yimid, xataa dakhala, ilay guriga soo galeen. Fa qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu uhi: halummi, keen, yaa Umma Sulaymin, maa cindaki, waxaad hayso keen, wixii aad marada ku soo duuduubtaye wiilka inaad u soo dhiibtay halkan keen, hadda keen.
Fa atat waxay keentay bidaalika alkhubsi, kibistii bay keentay ay ii dhiibi jirtay. Fa amara rasuululahi sal ly slam wuxuu amray, fa futta waa la jejebiyey, weel baa loo dhigoo lagu burburiyey saliidii baashi. Wa casarat waxay soo gilgishay Ummu Sulayminna cukatan qumbaha subaga oo lahaa ay lahayd, qumbo subag ugu jiray bay saa u gilgishay, caaggii subagu ku jiray ama weelkii subagiyo ku jira wixii la marmarin lahaa. Fa adamatu way ku subagaysay, way marmarisay. Idaamka waxaa la yidhahdaa waxaan cuntada qallalan lagu cuno ee suugaha ah, suugay uga dhigtay wey. Fa qaala fiihi rasuul lah sal ly salam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi maa shaa allah, wixii ilaahay uu doonaa an yaquula inuu yidhahda. Waxbuu ku akhriyey. Waxaa gudaha soo galay waa nabigii Abu Talxa keliya, dadkii kale bannaankaa la joogaa. Waxbuu ku akhriyey, intii ilaahay la doonay buu ku akhriyey duca iyo ah. Uma qaala wuxuu yidhi, Anas buu la hadlay, idan licashara, 10 u fasaxa soo galaan, 10 soo daa dadka ah. Meeshu guri dadkaos dhan wada qaada ma jiro, dadkana waxaa laga yaabaa inay badan way badnaayeenoo 70 80 qof waayo. Fa adina lahum waa u idnay Abu Talxa, fa akaluu way cuneen xataa shabicuu ilaa dhergeen. Uma kharajuu way baxeen. Uma qaala wuxuu uhi idan licashara, 10 kalow idan. Fa akaluu waa cuneen xataa shabicuu ilaa dhergeen. Uma qaala wuxuu uhi idan licashara, 10 u soo fasaxa, saddex baa la marayaa soo maaha. Fa akala alqawmu dadkoo dhan waa cuneen xataa shabicuu ilaahay wada dhergeen. Waalqawmu dadkuna 70 70 aw 80 80 rajulan oo nin bay ahaayeen. Baashi yarayd baa ilaahay intuu barakeeyey oo laga wada dhergay 70 iyo 80 qof ka dhergeen, toban toban uga dhergeen baa laga wada dareeray. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim wariyeen wuxuu ku tukasayo karaamada ilaahay nabiga siiyey sal ly slam. Cuntadii yarayd ee nabiga hoos loogu qarin rabay baa 70 80 qof ilaahay ku fillaysiiyey markii uu intuu ku akhriyey uu duceeyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi shakownaa waxaan u sheegannay u dacwoonnay ilaa rasuulillahi sal ly slam aljuuca, gaajaan uga sheegannay. Fa qaala wuxuu yidhi ijmacuu aswaadakum, sahaydiinna isu keena, soo kulmiya, halkan wada keena. Fa jacala arajulu wuxuu bilaabay yajiu inuu la yimaada bilxafnati sacab iyo cantoobo oo min atamri timira, wa bilxafnati cantoobo calaacal muggeed min asawiiqi baalka saloolka iyo daangaha ah. Wa taraxuu waxay gogleenay fidiyeen al antaaca hargihii iyo walcabaa'a aw qaala al akyisata go'yaashii ama dharkii bay gogleen. Fa wadaca sala allahu calayhi wasalam wuxuu saaray yaddahu gacantiisa calayhaa cuntadii laysu keenay. Uma qaala wuxuu yihi kuluu cuna. Fa akalnaa waan cunnay xataa shabicnaa ilaa aan ka dharagnay. Wa akhadnaa waxaan ku qaadannay fii masaawidinaa weelashayadii sahayda baan ku gurannay. Uma weelashiina waa la buuxsaday, calooshiina waa laga buuxsaday. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullahi. Man jaa'a bihimaa qofkii la yimaada labadaa kelimood shahaadateynka khayra shaakin isagoon shaki qabinoo daacad iyo yaqiin ay ka tahay fiihimaa labadaa kelmadood ay yaqiin ka tahay oon shakina kaga jirin ikhlaasna ka tahay oon wax kale ku darin dakhala aljannata jannaduu gelaya. Taana waa karaamo nabiga laga arkay oo Imaamu Muslim sidan si ka dheer buu xadiidka u wariyey fii saxiixi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi radia allahu canhuma lama xafara sala allahu calayhi wasalama markuu qoday alkhandaqa godkii dhufayska ahaa ee Madiine lagu wareejinayay ee ghaswat alaxzaab oo wa asaaba almuslimiina uu ku dhacay jahdun dhib iyo wajuucun gaajo shadiidun oo adag, xataa rabata rasuulullahi sal ly salam sala allahu calayhi wasalam ilaa rasuulku uu ku xidhay calaa batnihi calooshiisa sakhratan dhagax min aljuuci gaajada caloosha uu dhagax ku xirtay. Qaala Jaabirun baa wuxuu yihi fantalaqtu waxaan soo aaday ilaa ahli reerkaygii. Aabbihiina markaan dhalinyaru ahaa markaa guursaday buu ahaa. Aabbihiina waa kii Uxud ku shahiiday, isaga iyo gabdhuu ka tegey.
Fadabaxtu waxaan gowracay canaaqan waxar yar kaanad cindii aan haystay, waxar yaroon lahaa baan gowracay. Wa qultu liahli reerkayga waxaan ku idhaha cindakum daqiiqun, wax bur a ma haysaanoo wax shiidan? Qaaluu waxay yidhahdeen cindanaa waxaa amdaadun dhowr koob koobo oo min daqiiqi shaciirin, baasha shaciirtii heedda la yidhaahdo oo shiidan ah. Qaala fa amartuhum waan amro, fakhabazuuhu way kibiseeyeen, wa sanacuu tacaamahum cuntadooday sameeyeen. Uma ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid, faqultu waxaan ku idhi yaa rasuula allah, innii sanactu laka waxaan kuu sameeyey adiga iyo walinafarin kooxoo min asxaabika ka mida tacaaman cuntaan idiin sameeyey, adiga koox asxaabtaada ka mida ayaan cunto idiin sameeyey, dadkoo dhan maaha hadda adiga in yar. Fa qaala wuxu uhi intaliq tag, fahayi tacaamaka cuntadaada diyaari xataa aatiyaka ilaan kuu imaado. Qaala fafacaltu waan sameeyey, waan soo tegey. Qaala uma jaaa nabiyu sal ly slam baa yimid waljeyshu jamiican, ciidankii oo dhan. Markii dee waxoogay naxdin baa taallo in meesha lagu ceeboobo. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam ciidankii oo dhan baa yimid. Qaala faqultu waxaan kuuhi yaa rasuula allah, innamaa hiya waxaa weeye oo keliya canaaqun waxar yar sanactuhaa aan sameeyey iyo wa shay-un wax yar oo min daqiiqi shaciirin shaciir budadeed ah oo laka adigaan kuu sameeyoon khibis kaaga dhigay iyo walinafarin dad yaroo min asxaabiga ka mid a. Qaala wuxuu yihi fadacaa wuxuu u yeeray bilqascati, saxankii weynaa ama xeedhadii weynayd buu u yeedho. Wa qaala wuxuu yidhi idam fiihaa, suugee koosaarta iyo suugaha ku dar. Qaala wuxuu yihi facaltu waan sameeyey. Uma dakara calayhi wuxuu xusay isma Allaahi caza wajal, bisinkuu qabtay. Wa dacaa wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, ilahi inuu barakeeyo. Uma qaala wuxuu yidhi adkhil calaya ii soo geli casharatan 10, ciidanka bannaanka jooga 10 soo geli. Fa facaltu waan yeelay. Xataa idaa tacimuu markay cuneen oo washabicuu ay dhergeen, uma kharajuu ay baxeen, qaala wuxuu yidhi adkhil calaya ii soo geli casharatan ukhar, 10 kale. Fa facaltu waan yeelay. Xataa idaa shabicuu markay dhergeen, adkhaltu waxaan soo geliyey casharatan aakhariina, 10 kale. Xataa shabica aljeyshu ciidankii ilaa uu ka dhergay jamiican dhammaantii, ciidankii oo dhan baa dhergay. Waina tacaama cuntaduna naxwa mimaa kaana siduu ahaa oo kala wey, inteedii bay la egtay cuntadii, wax iskama dhibin. Iyadana waa maalin kale ay goobjoog u ahaayeen. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi radi allahu canhuma, shaka naasu dadku waxay u sheegteen ilaa rasuulillahi sal ly salam alcatasha, oon. Intaa hore waa gaajadii iyo cuntadii, oonkii iyo biyihiina waa kuwan. Qaala wuxuu yihi fadacaa wuxuu u yeedhay bicusin weelbiyood, wa dacaa wuxuu yeedhay bimaa'in biyo ii keenuu yidhi, fasabahu fiihi waa ku shubay. Uma wadaca sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhex geliyey yadahu gacantiisa fi lcusi weelkii biyaha ahaa. Uma qaala wuxuu ihi istaquu ka dhaansada, ka dhaansada buu yidhi, ka cabo weelasha ka darsado, weelasha ka haysta. Fara'aytu waxaan arkay alcuyuuna ila burqana ilo tambucu burqanaysa min bayni asaabici rasuulillahi sal slam, faraha nabiga dhexdooda ila ka burqanayaan arkoy biyo ka soo boodayaan. Tanna biyaha Ilaahay suu u barakeeyey, biyo meel kale ma yaalaana Ilaahay baa barakaynaya oo wuxuu Ilaahay doona biyuhu ka keeni karaa. Isagana xadiidkaasi waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canh qaala wuxuu yidhi utiya annabiyu waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam biinaa'in weel fiihi maaun biyo ay ku jiraan, maa yakmuru aan qarinaynin asaabicahu farahiisa, oo markuu saa gacmaha u dhex dhigo aan gacmihiisu ku wada qarsoomaynin. Fa jacaluu waxay guda galeen yatawada'uuna inay ka weysaysanayaan dadku. Wa jacala almaa'u waxay bilaabeen yambucu inay ka burqanayaan min bayni asaabicih farihiisa dhexdooda inay biyihii saa uga soo boodayaan. Qaala wuxuu ihi faqulnaa lianasin, Anas waxaan ku niri wuri taabicii ka warinaya, kam kuntum misaad ahaydeen maalinkaas? Qaala wuxuu yidhi zuhaa'a 300, Qiyaasta 300 oo qof meelahaasaan ahayn, ilaa 300 oo qof weel biyo intii lagu shubay gacantu aynan qarinaynin inay ka wada weysaystaan, iyadana waa mucjizaadka. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay, laa ilaaha hayruhu, ilaahan isaga ahayn uunan jirin eh, in kuntu waxaan ahaa la ashuddu alxajara, dhagax baan ku xiri jiray, calaa batni, calooshayda, min aljuuci, gaajo darteed. Wa in kuntu waxaan ahaa la actamidu mid cuskada bikabidii, beerkayga, cala al ardi, dhulka, min aljuuci, gaajo, beerka caloosha, beerkaan ku nabi jiray caloosha. Walaqad qacadtu, waxaan fadhiistay, yowman, maalin, calaa ariiqihim, saxaabada jidkooda baan fadhiistay, alladii yakhrujuuna minhu, ay ka soo baxaan. Famara bi Abuu Bakrin baa soo maray radia allahu canhu, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can aayatin, aayad macnaheedu, min kitaab illaahi caza wajalla. Maa asaluhuma canha, aayadda ma weydiinaynin, ilaa liyastatbicanii, isoo inakeen inuu idhaha maahane, intuu arko baahida i haysa bal inakeen inuu idhaho. Famara, wuu i dhaafay oo maray oo walam yafcal, ma samayn. Uma mara bi, waxaa i soo maray Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam, nabiga i soo maray. Fa carafa, wuu gartay, maa fii nafsi, waxa igu jireen doonayo ayuu gartay, iyo maa fii wejhi, wejigayga waxaa ku yaalee gaajada iga muuqata. Fatabasama, waa muusoodo. Uma qaala, wuxuu yidhi: Abaa Hirin, Abuu Hureerow, ilxaq, isoo raacina keen. Fatabactuhu, waan raacay. Fadakhala, wuu galay gurigiisii. Faadina lii, kadib buu idna, waan soo galay. Fawajada sala allah alay slam, wuxuu helay labanan, caano oo fii qadaxin, weel koob yar ku jira ama fur yar iyo dhiil yar ku jira. Fa qaala liahli, reerkiisa wuxuu ku yidhi: min ayna lakum, xaggay idinka yimaadeen ood ka hesheen, haada labanu, caanahan? Caanahan xaggeed ka hesheen idinka yimaadeen? Qaal waxay yidhi: ahdaahu laka fulaanun, hebel baa hadiyad kuugu keenay, ow aalu fulaanin. Fa qaala li, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abuu Hureerow, intaliq, taq, ilaa ahli sufati, dadkii qaybta dambe masaajidka deganaa ee masaakiinta ahaa, fadcuhum, u yeedh, soo kaca dheh. Waa weel yar iyo koob yar waxa ku jira iyo fur yar. Qaala wuxu uhi: faxsananii daalik, arrintaasaa xusni iyo murugo ii gelisay. Wa ahlu sufati, ahalka sufada dadka joogana, adyaafu lislaami, islaamka iyo muslimiinta oo dhan martidoodii weeye. Laa ya'wuuna, uma dunmaan oo uma galbadaan, ilaa ahlin, reer, walaa maalin, xoola midna ma haystaan, dadna meesha kuma haystaan. Idaa jaa'at sadaqatun, hadday timaado sadaqa nabigu u timaado, arsala bihaa, wuu soo diraa, ilayhim, iyagu u soo diraa. Walam yadar minha, kama taga, shay-an, waxbana gurigiisa kuma daayo. Nabigu sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Waidaa jaa'atu hadiyatun, hadday u timaadana, arsala ilayhim, waa u diraa. Fa ashrakahum fiiha, waa la wadaagayo, isaguna waxunbaa ka gaadha. Wa asaaba minha, waxbuu ka asiibaayoo ka helaa. Fa axzananii, waxaa i murugeliyey, irsaaluhu iyaaya, dirista aniga uu ii diray. Qultu, waxaan ku idhi fii nafsi: kuntu arjuhu, waxaan rajaynayey, an ashraba, inaan cabo, min haada labani, caanahan, sharbatan, hal mar cabitaan xataa inaan ka bado, atagadaa bihaa, aan ku qadeeyoon ku xoogaysto. Famaa yugnii haada labanu, caanahan maxay ka tarayaan, min ahli sufati, dadkaa sufada degan oo dhan intan caanaha maxay ka deeqi? Waana rasuulu, anigaana qofkii la diray ah. Fa idaa jaa'uu, hadday yimaadaan, amaranii, anigu i amri, wa kuntu uctiihim, anaa sii siinayo, waan ugu dambaynaya haddana. Intaasaa naftiisa ugu sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: walam yakun, maas ahayn, min taacati illaahi wa min taacati rasuulihi, ilaahay in loo hoggaansamo, rasuulkiisana amarkiisa loo hoggaansamo, buddun, lagama ka maaran iyo ka fursasho ma lahayn. Inaan meesha lay diray aadana igama fursanaynin. Faintalaqtu ilayhim, aan u tegey, fadacawtuhum, aan u yeeray. Fa aqbaluu, way yimaadeen. Wasta'danuu, inay soo galaan bay fasax weydiisteen. Faadina lahum, baa u idnay. Fa akhaduu, waxay qabsadeen, majaalisahum, meelahay fadhiisan lahayn, min albeyt, guriga, nin wal meel buu sal ka dhigtay. Faqala wuxuu ya Abaa Hirin, Abu Hureerow. Qultu waxaan: labayka yaa Rasuul Allah. Qaala: qum, istaagoo, facatihim, si ka baqayay moogta ka yaabay oo ku galay bay ku noqon weyda gaadhay, laakiin Ilaahay baa caanaha barakayn doona. Qaala: fa akhadtu lqadaxa baan qaatay, ucti rajula, nin baan siinayaa, fa yashrabu, wuu cabbayaa, xataa yurwaa, ilaa uu ka dhargo. Uma yarudduhu ilaya, weelka anigu u soo celinayaa. Uma ucti laakhara, midka kalaan siinayaa, fa yashrabu, wuu cabbayaa, xataa yurwaa, ilaa uu ka dhargo.
Uma yarudduhu ilaya, aniguu ii soo celinayey, xataa ruwiya, ilaa ay dhergeen, jamiicu alqawmi, dadkii oo dhan ay dhergeen. Wantahaytu, waxaan soo gaadhay, ilaa rasuulilah sal sl ilahi u dambeeyey baan u imid. Fa akhada alqadaxa, weelkii buu iga qaaday. Fa wadacahu, wuxuu saaray, calaa yadii, gacantiisa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, ilaya, aniga oo taagnaa. Fa nadara ilaya, waa i soo fiiriye. Fatabasama, waa muusooday oo dhool cadeeye. Wa qaala, wuxu uhi Abaa Hirin, Abu Hureyra. Qultu labayka yaa rasuula Allah. Qaala, wuxu uhi: qcud, fadhiiso, fashrab, cab, fadhiiso, cab. Faqacadtu, waan fadhiisto, fa sharibtu, waan cabbay. Wa qaala, wuxuu yidhi haddana mar labaad: ishrab, cab. Fa sharibtu, waan cabbay. Wa qaala, mar saddexaad wuxuu yidhi: ishrab, cab. Fa sharibtu, waan cabbay. Famaa zaala yaquulu, inuu leeyahay ma daynin, ishrab, cab, oo waa ashrab, waan cabbayo, xataa qultu, ilaa aan ku idhi: waladii baan ku dhaartay bacahaka bilxaqi, kugu soo saaraye, maa ajidu lahu, uma hayo, maslakan, meelay galaan uma hayo. Calooshii waa buuxsantay, meel dambuu caano ka galaan, wax ka gala ma leh. Qaala, wuxuu yidhi: faradadtu ilayhi linaa baan u soo celiyey. Fasamaa waxamida Allah, bisinkuu u qabtay, ilaahayna waa ku mahadiyey. Wa shariba mina, waxna waa ka cabay, hadiyad bay ahayd. Tanna meer kaloo saxaabadu ay goobjoog ahaayeen bay ahayd, oo xadiidku waa Bukhaari. Wa can Nucmaan ibni Muqarin qaala, wuxuu uhi: qadimna calaa rasuli sal slam, nabigaan u fii 400, 400 oo min Musaynata, reer Musayna anagoo ah. Qaala fa amaranaa rasuululah sal slam, nabigaana amray, bibacdi amrihi, arrimihiisa qaar ka miduu noo diray. Ciidankayagii 400 halka qoysaha hawl buu noo diray, shaqooyinkii la rabay ka mid a. Fa qaala bacdu alqawmi, dadkii qaar ka mida, yaa rasuulallahi ow, maa macanaa, ma haysano, dacaamun, cunto, natasawadu, aan sahay ka dhiganno, hawsha haddaan aadayno sahay nagu filan ma haysano. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, zawidhum, sahaysii. Fa qaala Cumar: yaa rasuula Allahi, maa cindii, ma hayo, ilaa fadlun, in yaroo hadhaa ah oo yar ka soo hadhay oo min tamrin, timir ah. Maa araa, u malayn maayo, an yughniya canhum shay-an, inuu wax u tarayo, inuu waxba u tarayo uma malaynayo, wax yar oo timiroo weliba hadhaa oo meesha ku soo hadhay manhaya. Qaala nabi wuxuu uhi: fantaliq fazawidhum, tag oo iyada sahay uga dhig. Qaala fantalaqa binaa Cumar, waana soo qaaday. Fa fataxa, wuxuu furay, culliyatan, meel yar koro oo bakhaar yar koro ah buu furay. Fa idaa fiiha, waxaa ku jira, fadlatun, in yaroo soo hadhay oo min tamrin, timir ah, oo timir weliba xuna, mithla albaciiri alawraqi, awr bacad leh baad moodaa, timir midaba yeelatay oo duuqowday oo aan timir nadiif oo dhalaalaysa ahayn. Qaala fa akhada alqawmu baa qaatay xaajatahum, waxay u baahnaayeen, nin walba intuu u baahnaabuu qaatay. Wa kuntu, waxaana, fii aakhiri alqawmi, dadka gadaashiisaan taagnaa, waan ugu dambeeyey. Faltafattu, waan fiiriyey. Wamaa afqidu, marka anu waxaygii qaataan dib u fiiriyey. Wamaa afqidu minhu, mana wala waayin, mawdica tamratin, hal timiroo meeshoodii, meeshii timirtii tiile hore, hal midoo meesheedii bannaan tahay maarag, mid hal meel walba, mid walba meeshii waxbaa yaalla inteedii weey. Waqad ixtamala minhu, waxaana ka qaatay sahay, 400 rajulin, 400 oo nin baa ka sahay qaatay, halna iskama dhimin. Waan Cabdillahi bn Mascuudin qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, arcaa khanaman, ari u raaca, licuqbata bni Abi Mucaytin. Fa ataa calaya, waxaa ii yimid, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wa macahu Abuu Bakrin baa la socday. Fa qaala nabig wuxu uhi: yaa ghulaamu, ghulaamow, wiil yarow, hal macaka, ma haysaa, min labanin, wax caanaa? Qultu, waxaan idhi: laa, maya, yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: fa adninii shaatan, neef adhiga ii soo dhowe. Fa ataytu, waxaan ugu yidhi, bijadacatin, mid ilka jabsatayoo ilkuhu ka dhaceen, lam yamasaha alfaxlu, uusan mid qoodha taabaninoo weliba xataa caloosheeda ilmo gelin. Fa masaxa, wuxuu gacanta mariyey, darcahaa, candhadeedi, wa dacaa bilbarakati buu ku duceeyey, ilaah inuu barakeeyo. Uma xalaba, wuxuu ku lisay, fii qacbin, weel caanuu ku lisayoo fur ahaayoo meesha yiilayoo sida koobkaa. Fa shariba, waa cabbay. Uma naawala, wuxuu siiyey, Abaabakrin buu siiyo, fa shariba, waa cabbay.
Uma qaala, wuxuu ku yihi lidarci, candhadii, iqlis, dib u noqo, ilaan candhaha soo dhacday neefaan irmaanayne, candhadii buu meeshaadii ku noqo yidhi. Faqalasa, darcigii dib buu u noqday. Intaana waa cabbitaan saxaabadu ay goobjoog ka ahaayeen. Intaasoo dhani waa karaamaad qaarkood saxaabadu shaahid ay ka ahaayeen. Wuxuu ku gebagabeeyey baabka xadiisulxanaana, xadiidka geeddii oyday iyadoo u hilowday una xiisootay nabigoo korkeeda ku istaagi jiray sala allahu alay wasalam. Kanaynu ku daraynaa cashirka. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yakhtubu mid khudbeeya, ilaa jidci nakhlatin, geed timira salkeedoo lasoo buu ku khudbayn jiray, min qabli an yuudaca almimbaru, mimbarka inta aan loo samaynin. Falama wadica almimbaru, mimbarka marka loo sameeyey oo wasacida annabiyu sala allah alay slam, mimbarkii uu nabigu fuulay sala allahu alayh wasalam, xanna, waxaa ooyey, daalika aljidcu, geedkiibaa ooyey. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin sidii ilmihii buu ooyey, hihiimsaday, xataa samicnaa, ilaa aan ka maqalnay, xaniinahu, oohintiisa dhe, taahiisa dhe, hihiimsigiisa dhe, midkaa tirahdaba. Fa ataahu nabiyu sal sl, nabiga sala allahu alayh wasalam u yimid, fa wadaca yadahu, gacantiisuu saaray, calayhi, cala aljidci, fasakana, waa xasilay oo waa aamusay. Isagana xadiidka Jaabir radi allahu canhu wa ardaahu waa xadiid Imaam Albukhaari uu wariyey fii saxiixi. Intaasi waxay ku saabsan tahay fadaa'ishii Ilaahay nabigiisa uu siiyey, karaamaadkii, mucjizaadkii, qayb saxaabadu ay arkeen, qayb camalka ahayd, qayb caqiidada gelaysay, sida ambiyada in lagu khatimay oo kaleeta. Iyo intaas ayuuna cashirkeenna 40aad ku egyahay. Insha Allahu intaan cashirka 41aad isaga imanayno oo ka bilaaban doona baabu dikri fadli nabiyina sal ly slam fi alaakhirati cala saa'iri alambiyaai calayhim assalaam. Sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.